Badhasaabka gobolka Salal iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal ayaa maanta isbitaalka magaalada Xariirad ku wareejiyey qalab casriya iyo weliba daawooyin uu iskuduwaha caafimaadku sheegay inuu jeebkiisa ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur. Ma aha markii ugu horraysay uu badhasaabku ku tabaruco adeegyo kala duwan oo ay bulshadu u baahan tahay. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka magaalada Xariirad.
Waa mishiinkii lagu baarayey uurku jirta iyo dawooyin uu jeebkiisa ka bixiyey guddoomiyaha gobolka. Isaga guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, Allah ka jazaa siiyo. Dadweynaha reer Xariirad waxaan u sheegayaa, waa dhakhtarkii wakaasoo waa furan yahay, ijiinadii wax lagu baarayo waa yaalaan, qalabkii kale ee waa shaqaynayaan, maxaa qaybtii team B waa shaqaynaysaa. Waxay noogu dhibanaa waxa waa hooyadii dhalaanka. Mar haddaynu helnay qalabkii hooyada lagu baarayana, wax badan baa iska kan bedelaya.
Barasaab nin fiican weeyi. Anugu dadka xagga dambe ku hanta mayihi. Wuu mahadsan yahay. Hadday ceel tahay uu ka hedel galay, dhakhtar hadday tahayna uu ka hedel galay. Maantana waxaad sheegteen inuu dawada jeebkiisa ka baxshuu soo iibshay, soo maad sheegin? Wuu mahadsan yahay dee, dadkiisiibuu, dadkii uu ka mas-uul ahaa, dadka uu ka mas-uul yahay qofka yaru dhalay waa iskaga mid tahay.
Kaa sugaynaa, aad baanu kuugu hambalyaynaynaa agabka aad maanta noo keentay, dhakhtarka aad noo furtay. Wallaahi cidna looguma warrami karo, cid walaaba way isku ogtahay dhakhtarkan wixii ka jira. Annagu ha ugu horeyso haweenku, marka aad baan kuugu hambalyaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka iyo geed gaabanba u fuulay xagga waxbarashada, xagga biyaha, xagga caafimaadka, sida ay horumar loo heli lahaa.
Badhasaabka Mawlid Maxamed Nuur.
Isbitaalka wuu furan yahay, wuu shaqaynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal Dr Muuse Jaamaciye.
Iyo qalab muhiim ah oo ah ultrasoundkii ama qalabkii lagu baarayay Soomaalidu ay aadka ugu taqaano computerka jirka lagu baaro, weliba hooyada uureyda aadka ugu fiican. Waxaan halkan ka caddaynayaa daawada maanta aan keennay xarunta waxaa mushaarkiisa ka bixiyey barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur. Allah ka jisaaysiiyaan leenahay.
Ugu dambayn badhasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u malaynayaa dadka magaalada uma nugla. Halkan isku duucu ka sheegay in isbitaalka meelaha qaar ay qarqarxeen. Waxaa loo baahan yahay maanta dadka reer Xariirad inay iyagu inta iskooda soo dhaqaaqaan wada leeyihiin, ayagu gacan saaraan, ay qaybtooda qaataan. Hawshaa imika isku duucu sheegayna waan ka howlgelaynaa. Runtii dawada yar wax kooban, waana intuu dhakhtarku soo qoray deg deg loo baahan karo fudud. Kombyutarkii uurku jirtana waa laydii keenay, shaybaarkiina hore u yaalay, 9 qofna way joogaan. Muhiimadda ugu badan aynu soconaa waxa weeye, war magaaladani waa magaalada dee gobolka ugu weyn marka leega dhinac ahaan. Waxaa loo baahan inay karto isbitaalkii bay leedahay, xaruntii dowladda hoose leedahay, yacni dee magaalooyinka ugu dee horumarsan bay ka mid tahay marka dhinac laga eego gobolka ee adeegyadii bulshada dhan yaallaan.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.